Hoos Isbitaalu. Taliye, halkan waxaa diyaarka urur 49aad, guutada 10aad, qaybta afraad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliye.
Iyadoo loo diyaargaroobayo dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale difaaca shacabka Soomaaliyeed ee sooman, ayay saraakiisha ciidamada ururkan 49aad ee magaaladan Baardheere ciidamada ku dhiirigeliyeen dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Laba xidigle Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax ayaa ciidamada u sheegay waxay la dagaalamayaan inay yihiin khawaarij nabigeena naxariistii nabadgelyo dushiisa ahaatee ka dardaarmay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dhibkooda ka dulqaadaan si ay nabad ugu cibaadaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan ku dagaalamayn waa dagaal xaq ah oo jihaad ah. Yaan la diriraynaa? Khawaarij baan la diriraynaa. Yaa khawaarij la dirir? Ma annagaa la dirirn? In la laaya nabigeenna amre calayhi salaatu salaam. Waxaa laaya khulafaa uraashidiin, midkaan salbigiisa, dhabarkiisa, midkaan dulquwaysara kuwa ku jira uu yidhi, kuwa dhabarkiisa ka imaan doona oo ku jira yaa ummaddayda qarribi doona, fasaadin doona yiri, dhibaatayn doona. Bal fiirsaya, saasuu nabigeena uga dardaarmay. Wuxuu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu salaam qowm inay imaan doonaan sufahaa'ul axlaam, xudataatul asnaan, qola aqligooda uu wareersan yahay oo waxay ka hadlayaan baad fahamsaneen. Maanta hore hadday diin kuu sheegayaan ma fahamsanid, hadday kuu sheegaan oo inta kugu muxaadarayaan meeshaas xarada boodkeeda sagaal carruur ay ku gowracayaan. Wacdigu ii sheegaya oo ilmihii buu wallaynhayaa. Muslim ayaa la yidhaha horta, almuslim muslim almuslim yadihi lisaani, soo maa? Muslimku waa qofka gacantiisa iyo carabkiisa muslimiinta ay ka nabadgalaan. Islaamnimo uu ninkan sheegan karaa male. Marka waa wareerka asaga ahaa inuu ninka diin ku dhex wareero, diinna uu kuu sheega, shayga diinta ugu darnaana uu gala. Maxaa yeele shayga diinta ugu daran maxay tahay? Waa qof muslim oo la dilay. Nabigeena alayhi salatu salaam muxuu yidhi? Laqatlu mu'minin waaxidin ahwanu cala Allahi min zawaali dunya wamaa fiiha. Halkoo mu'min oo la dilay, adduunyadan lagu dhex dilo oo dhiiggiisa lagu duldaadiyo lagu dilo, iyo adduunyadan oo dhan oo gadoonta, Ilaahay subxaana watacaala waxaa u qiimo badan halkaas qofka. Fiiriya ninka maalinka marka 100 qof, 200, 500, 600 xasuuqaaya, haddana diin kuu sheeganayo, diinta ku dhex jira, ka war. Nabigeena marka saasuu ku tilmaamay, waa sufahaa axlaam, aqligooda waa wareersan yihin. Diinta bay ku dhex waasheen, diin bay sheegahayaan, diintana waa burburinayaan. Wixii diinta laga ilaalin lahaa ayaga ugu daran oo ku dhex jira. Xudataatul asnaam buu yidhi, sanadkooda waa yaryahay, waa niman dhallinyaro ah. Waad aragteen hadda, waa inta ugu badan waa niman dhallinyaro ah. Kuwa fasaaday odayaal ahna waa ka buuxaan, laakiin xooggooda waxaa weeye laqalda oo aruurinayaan waa dadka dhallinyarada. Qur-aanka waxay u akhrinayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, saad u akhrinaysaan ka daran, qiradiina waad nacaysaan. Yakhrujuuna min addiini kamaa yakhruju sahmu can ilqawsi ama oo can iramiya. Diinta waxay oga baxeen leebka qaansada markii fag laga siiyo, say fag oga tiraha oga baxa, waxaa weye saasoo kale oga baxaan, uma laa yacuuduun, mana kusoo laabanayaan. Diinta waa ka baxeen, wax diin oo leeyihiin mar kitaabka ay sheeganayaan waxay sheegayaan, walaa yatajaawazu iimaanuhum xanaajirahum buu nabi calayhi salatu salaam. Iimaankooda iyo islaamnimada iyo diinta ay ku sheeganayaan halkaas kalxamay ma dhaafsiisna. War Ilahay nin ku dhaariya, ma qof islaam oo diin leh oy kalxamaa u dhaafsiisan tahay miyaa qof islaam inta soo qabta gowrici oo laa ilaaha ila Allaahu leh?
Laba xidigle Cali Cusmaan Cali, taliyaha ururka 49aad guutaha 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee magaaladan Baardheere, ayaa shaaciyey in howlgallo lagu bacsanayo Al-Shabaab laga bilaabi doono dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin cadowga. Wuxuu sidoo kale hambalyo u diray geesiyaasha qaranka ee dhowaan iska difaacay dagaaladii cadowga ay ku qaadeen Bariire iyo degmada Awdheegle.
Oo diin ku salaysan waayo. Nabigeenna wuxuu yidhi ninkii ay dilaan ayaga ama dilo yaa laanta janna u sugnaatuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa in aan mataqaanaayay aan adkaysanno. Khawaarij hadda isma baranayno, annagu dagaal dheer baa la soo galnay oo gobolkan ilaa laga soo bilaabo ciribkiisa intaas rag badan baa mataqaanaa ku shahiiday, rag badan baa ku dhaawacmay. Waxaa ogaataa garaafadii kaa gaarta khawaarij aaqaro inaad ku marayso siraadka ugu. Marka waxaan rabnaa nimanka noocaas ah oo la dirirayno, ka warrama saaka intaan xabad isku bilowno laga carar, ka warrama nin lagu yidhi jannaad ku gel, hadduu ku dilo, haddaad dishana jannaad ku gelaysaa. Inaad ka cararta wax saxa ma aha, lagama cararayso, oga carari laba jeeraba adigu jid fiican baa ku taaganta. Haddaad dhimata shahiid baa tahay. Wax sheeka ana ma aha, waa wax la sheego oo diinteena islaamka haysana noo sheegta waay. Ka adagtiin baa hubaa aniga, inaad ka adagtiin baa hubaa. Waxa yeelayna waxaa waaye shaygaa ku socotaan xaqa waay. Waxaan rabnaa inaan dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanaga ka difaacno. Hadday isku dayaan oo mataqaanaa soonka waa ognahay waxyaalaha ay sameeyaan, laakiin mana lagu samayn karaan. Beelaha joogaan baa ugu tegi doonnaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayna mar walbana aanaba ognaaba inaan ka gacan saraynayn. Waxaan aad iyo aad tahniyad iyo boogaadin ugu dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku diriray meesha la yidhaha Awdheegle. Farxad bay noo tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed inay khawaarij ay soo weeraraan, ayagoo weliba waxyaalaha dadka ay ku argagixiyaan wata. Qarax waa argagixin waaye, waxa qarax bay wataan, ayagaa daba socda. Soo ma ogaday? Qaraxa jigta uu yidhi asagoo kama baqay, adi maxaa u baqaysaa? Asagaa daba socda. Markuu qaraxaas bug dhaho iyo xabad kugu bilaabay. Qaraxaas qofku garaafeyn kara u garaafeynayaa. Xabad inaadsan ka gelisaa la rabaa, inaad ka cararta maaha, inaad ka cararta maaha. Adoo sii socda inay xabad kugu dhacdana wax saxa maaha. Waa ogtihiin marka say nimanka ay sameeyeen, dhagartoodii bay maleegeen, baabuur bay rareen, meeshii bay isku dayeen. Waa la ogaa wixii ka dhaca meeshaas, waxa ka dhaca. Aad iyo aad baa ugu hambalyaynaynaa. Intii dhimatayna shuhado weeye, Ilaahay naxariista janna inuu geeyaan Ilaahay oga baryaynaa. Inta dhaawaca oo ku dhaawacantana Ilaahay inuu boogadhayaan ayagana Ilaahay u weydiisanaynaa. Waxaan rabnaa marka ku dayasho wacan waayo ciidanka dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weeye saaka meeshu maray qof walba wuu garan karaa. Si fiican oo wanaagsan oo hab fiican buu ku socdaa. Khawaarijna waa gabagababa, ayada dhanba gabagabo waay. Insha Allahu tacaala inta u dambaysana waa lasoo tirtiri doonaa.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.